Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen dhallinyarada isbeddeldoonka beesha Warsangeli Harti Abgaal ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee beesha. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa beesha dhexdeeda, iyadoona nabadoonnada iyo waxgaradka ugu mahadceliyey dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankaasi. Dadka ka hadlay goobta ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dhallinyarada iyo waxgaradka ay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa isbeddel dhab ah oo dadka waxtarka u leh beesha ay ku matalaan siyaasadda, iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ka taagan deegaanada ay degta beeshaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta.
Kulanka dhallinyarada isbeddeldoonka beelweynta Warsangeli Harti Abgaal waa kulanka ujeedkiisa aan ka leenahay waay wadatashi iyo kulamo fara badan kadib waxay dhalintu isla garteen in isbeddel weyn loo baahan yahay si la isula fahmo ujeedka kursiga beesha oo ah in loogu shaqeeyo qaranka iyo beesha kursiga lagu matalo. Xildhibaanka waxaa laga rabaa marka inuu beesha kursiga qarankana ugu shaqeeyo, beesha kursiga uu ku matelana ugu shaqeeyaa laga rabaa. Waxaan kaloon ku darayaa, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa baahiyaha asaasiga ah ee ka jira dhallinyarada dhexdeeda iyo guud ahaan beesha.
Cid walba waan ognahay, culays ayaa saaran, mas-uuliyaad ayaa saaran. Waxaa mar walba ah inaan xusiisanno war halkee ka nimid, halkeesa u soconnaa, meeshaan ka nimid iyo halka maanta aan taagannahay iyo halka aan u soconno, war intaba maxaa nooga aadan. Dhammaantayna dhaqanka iyo dhallinyaradaba waxaa laga doonayaa in ay ogaadaan maanta ayagaa jooga. Shalay nabadoonaa soo hogaaminayay, waa ku sharfanay ama waa ku eedeysnay. Maanta nabadoonka jooga iyo dhallinyarada joogta, gabdhee wiilal, mas-uuliyaadka saaran waxaa weeye, waxaan u filayaa meesha shalay aan joognin inaan joogin waa qaadanaynaa. Waxaan u filayaa inaan dusha u dhiganayno dhammaantayna. Waxaan rabnaa ama ay nala tahay in aan mar walba ilaalino habmaamuuska qof walba ee ka mid ah beeshaan ku abtirsata, habmaamuuska ay leedahay inaan ku qadarino, ku ixtiraamno, ku weynayno.
Gabdhaha ma helaan matalaad dhab ah sida dhanka xildhibaanimada dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada inay helaan. Sidoo kaleeto waxaa jiro gender bias oo ah eexitaan in gabdhaha la eexo, la faquuqo, meel la isaga buuso. Sidoo kaleeto waxaa jiro empowerment, in la siinin haweenka doorka ay ku leeyihiin ama dhiirigelin awoodeed, kuwaas oo ay kasoo muuqanayaan beeshooda. Sidoo kale gabdhaha wax bartay ee aqoon-yahanada ah ma helaan aqoontooda iyo waxbarashadooda meel ay ku dhiirigeliyaan ee kusoo bandhigaan ama ku baahiyaan dadkooda wax ugu qabtaan.
Hambalyaan leeyahay, farxaddii lama soo koobi kara maanta. Cumar ya Cabdalle saan usoo hoolkan aan hadda dhex taaganahay naftiisa ayaan laygu duubay. Waxaan mahad u soo jeedinayaa farxad gooniya Cumar ya Cabdalle dhalintiisa oo gabdhayo wiilale maanta soo hor istaaga. Haddana waxa waaye hambalyaan leenahay, hambalyo, farxad waaye. Halka jira qurbaha iyo halka jooga Soomaaliya, nooc kasta uu yahaba, waxaan ka nahay nabadoon, waxaan ka ahay nabadoon, waxaan ka nahay nabadoonyo.
Waxaa farxada oo ninkii maqlaba u farxada, ninkii jooga iska dhaafe, beeliweynta Warsangeli aa isu timiday iyadoo aayaheera ka tashaysa. Waxaa farxad kale ah haddii la gaaro inaysan ka herin oy wadaan oo xiriirkaas iyo dariiqaas la maraayo. Intii warkan soo curisay, khayr Allaha siiye, inay daba joogaan oysan ka herin ilaa iyo wakhtigii wanaag laysugu wada yimaado inta ka sokaa.
Waxaan u malaynayaa in ay dhallinyaradu tahay doorka keliya ee ummad hormarisa. Maxaa yeelay, haddaad aragtaan dowlad hormartay amba qaran hormaray amba qabiil hormaray, waxaa hormariyey dhallinyaradiisa, kuwaasoo runtii.
Waxbartay kana fikiraaya in ay mustaqbal fiican dejiyaan dadkooda. Marka waxaan rajaynayaa in aysan horta naqanin waxa la yidhaahdo xasaasiyad, inaan laga qaadin in dhallinyaro Warsangeli inay isu yimaadaan, soona saaraan, in ay abaabulaan, hormariyaan, dhaqankooda wax u sheegaan, iyagu ay isguubaabiyaan, inay ka shaqeeyaan. Horta in xasaasiyad loo arka ma rabo. Taas waxaan rajaynayaa in aad iyo aad ay dadku uga hormaraan arrintaas.
Ninkaad rabtiina doono kartiin, koofidiina dadka ha weydiina. Ergadu waa dhallinyaro, ergadu waa dhallinyaro. Nin maqaya, nin jooga, ergadii soo doono lahayd, ninkii idin dallacsiin lahay, ninkii ma taqaannaa waxbarasho lacag la'aan idin gey lahay, ninkii dalka dibadda idin diri lahay, ninkii nin xero soo day lahay, gacantiinu ku jira. Gacantiina qof aad ku xasaysiin ma jiro. Gacantiina eeda, gacantiina amba amaana maanta waqtulxaadirka la joogo.
Gabagaba colaadeed haddii fooda leesgeliyo ee gooni loo dilo, ciddii garab la dheeraaday ee geeli laga weeraray, gabar wixii joogay geesigu gadaal uma naqday, gogasha tiisaaha inuu geeriyoodaya, inuu geeli soo celiyo. Gari uma dhexayse, gari uma dhexayse, labow mid isu giijaa. Anigana dhalinyarada isguubaabisaan garab istaaga, goobaha barkoorka ma gabyo oo waad i garatiina. Gabayada aan sheegaaya waa saami godobeeda, cid walaba inay goosa karin geliyo laabtiine.